Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle inagoo nabad qabno, caafimaad qabno, inaynu madashan iyo munaasabadan isugu nimaadno. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, wasiir ku-xigeenka cusub, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, madsharafta, madax dhaqameedka leh, agaasimo waaxeedada iyo shaqaaleweynaha Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaan cid kasta oo madashan fadhida, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, maanta waxa weeyaan maalin weyn oo ka mida maalmaha Ilaahay in loogu mahadnaqa ay tahay, inagoo nabad qabno, caafimaad qabna, oo howlihii aynu lahayne gaarka u lahayn nabadgelyo si nabadgelya u gudanayna. Waxaan ku faraxsanahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta waan joogay muddo sanad 2 bilood iyo 21 maalmood ah inaan maanta ka tegayo. Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, mar kalena isaga ayaa ii ogolaaday inaan maanta halkan macasalaameeyo, Wasaaradda Horumarinta Beeraha inaan wasiir ku-xigeen ka noqdo. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa cugashadaa ii cugtay inaan xilkaa qaranka qabto. Waxaana leeyahay, mudane madaxweyne, dhalinyarada Somaliland ood u hiilisay qaranka inaan u shaqaynin waad nagu aamintay, mar walbaad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaanu noolnahay Ilaahay kugu daro miisaanka xasanaadka. Xilalkii qaranku waa meerto, awoodda xilalka qarankana madaxweynaha leh, qofkii la dallacsiinayo, kii la nasinayo, kii meel kale loo bedelayo, sunnaha dabciga dowladnimaday ka mid tahay. Baan halkana ku yimi, halkana kaga tegaya. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo si aada ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha Wasaaradda Howlaha Guud, agaasimo waaxeedada, agaasimaha guud iyo wasiirka howlaha guud. Waxaan ku hambalyaynayaan ugu mahadnaqayaa muddadii aan wada joognay sidii wanaagsaneed aan usoo wada shaqaynay. Marka dadku ay shaqo yimaadaan ee meel laga shaqaynayo, ha laga soo qaado gurigaaga markaad joogto oo qoyskaaga iyo faamiligeegna aa wada joogtaan, ilmo yaroo koob qaaday oo dhulka ka dhaco ka jabay ayaa waalidku ka cadhoodaa, markaasaa ilmaha la maaga. Mar dhow kabacdina waa la iska daaya, waa la heshiiyaa. Adoo iska mashquulsan oo soconayo halkaa maraya, haddii qof shaqaalaha ka mid ah, madaxda wasaaradda ka mid oo aad iska yara mashquulsaneed is dhaaftaan, ugu qaata inaad salaanta la dhaaftay, colaad maaha. Haddii ay jirto cid ka mida shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiintaba, waxaan leeyahay saaka waynu kala tegaynaa, way iscafeynaa, wanaag iyo sharaf baynu ku kala tegaynaa. Wax xumaana waan idiin hayaa ma jirto. Shaqaduna way iska leedahay qardoofooyin, way iska leedahay isfahamwaa, way iska leedahay waxaad si aragtaa in si kale noqdaan. Wax khilaaf iyo wax mushkilada oo muddada aan halkan ka sheegayo oo dhacay oo jiraana ma jiraan, laakiin sideedaba sunnaha noloshay ka mid tahay in dadku markay isu imaanayaan inayse soo dhaweeyaan, markay kala tegayaan inayse sii saamaxaan. Saamaxnaakum baan leeyahay. Mar labaadka waxaan qirayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud inay yihiin dad aqoon ku hubaysan, dad shaqo diyaar u ah, dad isku duuban, dad doonaya wasaaraddan ay qaranka uga shaqaynayaan halkan ay maanta joogto meel ka wanaagsan inay gaadho. Waxaan leeyahay hogaaminta toolmoon, wasiirkiina, agaasimihiina guud, agaasimo waaxeedada iyo howlwadeennada shaqa ee Wasaaradda Howlaha Guud, shaqadii fiicnayd aad wadeen halkaa kasii wada, waan idinku sii ducaynaya, anigana way ducayn doontaan. Wasaaraddani taariikho badan bay aniga igu leedahay. Xafiiskan ku shaqaynayay aan wasiir ku-xigeenka ka ahaa, maantana Cabdimajiid la wareegayo, Allah u naxariistee madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa markaynu xornimada qaadanay saddexdii maalmood aynu ahayn dowladda gaarka u taageen buu xafiiskaa ku shaqeeyey. Haddaan isaa buug qoraa, waxa ugu weynaan qori doonuu noqonaya. Haddaan isaa taariikhdaada ku darsana, waxa ugu weynaan Wasaaradda Howlaha Guud kala tegay weeyo meeluu fadhiistay ninkii Soomaalida afka Soomaaliga dadka ku hadla ugu siyaasadda dheeraa ama ugu xilalka badnaa ama himilooyinkii hankii uu gaadhay la oran karo uu ka dhabeeyey ayay ahayd. Anigana markaa waxay galay xoogaa hankayga inaan sii kordhiyo. Waxaan si mar dad xafiiskiina Cigaal Allah u naxariistay aad joogto, halkan iyo meelo ka waaweyn raadi, insha Allah waanan raadinayaa. Shaqaalaha weynaha howlaha guudna waxay ka mid noqon doonaan dadka wixii aan raadiyaba ila raadiyo, dee si fiican baan usoo wada shaqaynay. Wasaaradda Howlaha Guud waa wasaarad qaranka ahmiyad weyn u leh, waa wasaarad shaqooyin badan haysa. Muddadii aan joogay shaqooyin fara badan baa u qabsoomay, inkasta oo ay noogu qabsoomtay si tiim ah, mar kastana uu hogaaminayay shaqada wasiirkii wasaaradda joogay. Waxaan la shaqeeyey laba wasiir iyo laba agaasimo guud, Cabdulaahi Abubakar Cismaan iyo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud. Maanta midna ma joogo. Labadoodaan ugu yimi, labadooduba way kaga tageen. Anigana waxaa igu yimi wasiir Mustafe, isagana maantaan kaga tegayaa. Agaasimaha guudna waan isugu nimi. Taa qudheedu ciyaar maaha oo.
Afar mas-uul oo laba agaasime guud iyo laba wasiir aanu xaruntan ka wada shaqaynay, iyada qudheedu khibrad fara badan bay ii taho. Kuwii horena waan u mahadnaqayaa, kuwana waan u mahadnaqayaa. Wasaaraddani shaqo weyn bay qaranka u haysaa. Magaalooyinka Somaliland qurxintooda iyo qaabeyntooda oo ay master plan noo samayso. Waxaan kusoo beegmay dhammaystirkii master planada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, magaalada Gabiley xarunta gobolka Gabiley, magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal, degmooyinka Xariirad, Baligubadle oo dhammaantood ay dhammaadeen magaalo qorshayntoodii. Isla markaana waxaan ka mid noqday inaan mas-uuliyiintii markaa joogtaan ana la garab galo, iyadoo lagu wareejinayo barafooladii ama dhammaystirkii magaalooyinkaa la qorsheeyey. Waxaa iminka diyaarsan oo ay wasaaraddu geli doontaa biidmillah magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera oo xog ururintoodii ay dhammaatay. Waxaa dhammaaday muddadii aan joognay diiwaangelinta hantida maguurtada ee qaranka oo saddex qaybood u qaybsan: hantida maguurtada ee dowladda dhexe, dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan, kuwaas oo iyagana aanu qayb ka ahayn dee shaqooyinkoodii. Mar walba shaqada la qabanayaa waxay ku soconaysaa siyaasadda madaxweynaha, waxay ku soconaysaa fulinta wasiirka wasaaradda. Annaga iyo agaasimaha guud, agaasima waaxidada iyo howlwadeennaduba annaguna waanu la garab gelayn, waanu ka caawineynay. Maalinta wasiirku wasaaradda yimaado, waxalaale wixii la qabtayna kii hore tegayay baa yidhahda dee anigaa qabtay. Marka uu kaasi tegayana wixiiba isagaa qabtay uun. Markaa qoladeeda ku-xigeenadahay dee wasiir waanu la yar leenahayoo lifaaqaanu nala la soconaa. Maalintaanu tegayna annana waxaanu odhanaynaa wixii la qabtaan wax ka tilmaamaynaayo, waar markii la qabtay waanu joogno, annaguna dee waxbaanu ka qabanay. Marka waxaan u sheegayaa waxqabadka wasaaradda, mas-uuliyiintii wasaaradda joogay ee waxaas u qabsamay baanu ka mid ahay. Wasaaraddani waxay gacan dhow la leedahay wasaaradda horumarinta maaliyadda oo dakhliga ay la ururisaa, hantida maguurtada ee dowladda kirooyinkooda ay qabataa. Waqtiyadaa aan joognay olole fara badan oo lagu qaadayna dakhliga wasaaradda maaliyadda gacan baanu ka siinay, waanu kala mid noqonay. Wasaaraddan oo wasaarad wanaagsana, qarankana shaqo fiican u haysaa, intii Ilaahay qoray baan joognay, wixii ka qabsoomay, wixii la qabanayana waan la qabanay. Waxaanu leenahay idinkuna halkaa hawshiinii kasii wada. Wasiir ku-xigeenka cusub, saaxiibkii Cabdimajiid, waan soo dhaweynayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa, waan kaga tegayaa wasaarad wanaagsan oo qiimo badan oo shaqaale iyo wasiir fiican ay joogaan. Waxaanaan leeyahay Alla xilkana ha kugu asturo, idinkana Ilaahay isukiin sakhiro. Ma kala tegi doono, xafiisyadii unbaa laynoo kala bedelay. Dadku waxay Soomaalidu tiraahdaa haddii mar la kulmo mar labaadna waa la kulmayaa. Inaynu marar kale iyo meelo kale isugu nimaadno, inaynu shaqooyin kale isugu nimaadno, waxa ugu yare kale aynu kala kororsanayna waxa weeyaan inaynu isbarannay oo aynu isgaranayno, oo aynanu maanta aynaan kala weji dadbaynin ama inaan cid odhanaynin halkaasaa hawshaasi iga xidhan tahay, qofka ayaa iila tegaya. Dhammaantiin sidaa tiimka u haydeen aynu isu garanayno, isu naqaanay, baan diyaar u ahay inaynu kusii wada shaqayno. Meesha aan tegayna waa wasaarad kaloo jaarkiina uuna. Wax kasta oo talaya tusaale ah oo anigu aan idinka baahdana waxaan rajeynaya inaan idinka heli doono, idinkuna haddaa iga baahataan diyaar baan idiinahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa wasiir Mustafe Maxamuud Cali Bile, muddadii koobnayd oo dhowr bilooda, 7, 8 bilooda aan wada jooginay, waan uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd aan u wada shaqaynay. Waxaanan ku ammaanayaa hogaamintiisa toolmoon, isaga iyo agaasimaha guud oo ahaa labada qof ee aanu isugu dhownahay ee dee shaqooyinkuna dhex marayeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul baan u rajaynayaa. Masiibadii dabka ee Wajaale ka dhacday oo tacsiyadeedii ilaa shalay aynu dirayno, waxaan leenahay Ilaahay cawl khayr qaba dadka ugu bedelo. Kuwa kale ee suuqyada haystana waxaan ku adkeynaya usoo jeedin lahaa itaa aydin kuwa wax ku qaato oo wadooyinkii laydin mari lahaa inaad banaysataan way wanaagsan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, guulii khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.